Baashe Cabdi Kabare khadkaba kuma jiraba. Nin baan doonayay ii markhaati fura oo dhow oo ii markhaati fura. Barnaamijkan sii sheergaree. Xukuumadda Muuse daaqadda uga geli, waa xukuumadda daaqadda uga geli. Waxaad kaloo daaqadda uga gelaysaa ninka Faysal Cali Waraabe leeyahay kule waa sharaxana. Yaad u sharaxantay dee? Nimanka Wadani lagu wilaayo kule waa sharaxanay dee, yaa u sharaxantiin? Haye, ciddan aa u sharaxantiin waayo. Dhulkiiba la boobi, booliskii la boob, oo militarigii la boob, oo ummaddii la boob, oo ribeedhadii la dhubo. Yaad leedahay markaa dee? Haaye, innagu waxaan garan maynay dee. Yaa u imanaysa? Waxaanaa u imanaysaan waa maxay dee? Baasha Cabdi Kabadho waad soo qabsatay, haddana kuma qabsanayo. In malaada soo qaraac inaade soo wac. Adigu xusbi mucaarida baa tahay, Wadani baa lagu yidhaha, xusbi UCID la yidhaha baa tahay. Militariga meeshoodii baa la iibsaday, booliskiina waa la iibsaday. Waxaanaad madaxweyne u noqonaysaa waayo, waxaanaad soo gaadhaysaa waayo. Haddaad imika qaban weydo, maxaa tahay adigu? Yaa dee madaxweyne u noqonaysaa? Yaad haddaad qabsato dee halkeed dee xukumaysaa? Ilaan militarigii iyo booliskii midna dhul ma lahe oo carruurtoodiiba way dayacan tahay. Yaad u sheegaysaa dee? Haye, bal inaad soo qabsatee Baashe Cabdi Kabadhow, adii markhaati furtidii. Waar adigu xusbi mucaarida ma tahay? Waar adigu Cabdilaahi Darawal ma tahay? Waar adigu madaxnimo ma doonaysaa? Waar adigu urur ma tahay? Waar adigu xusbi ma tahay? Dadkan aad xukumaysaan maxay ahayn? Ma dadkan dee la boobaya xukumaysaan dee? Halkee usoo socotaan horta idinku? Halkeebaa usoo socotaan dee? Ila waa tan garoomadii la iibiyey aynu arkaynay, garoon dhan oy dhallinyaradu ku ciyaaraysay oo dabeetana bar hadda eega. Hadda waa garoon dhan oy dhallinyaradu ku ciyaaraysay baa cagaf la geliyey. Ka war uu ka sheekeynaya xildhibaan dhani uu ku leeyahay ilmaadeer maamulay ninka iibsaday. Oyaakada. Asalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay dee? Halow diyo Baashe, maxaa ku dhacay? Ajaayib, ajaayib. Balisuga haddaan khadka hagaajiyey. Hadda may maqlaysaa, guddoomiye?
Iimaan Ibraahim, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco inaadeer.
Mudane guddoomiye, xisbiye mucaarida baa jira, ururaa jira, reer Geesaad ahayd. In laynkii bilayska waa la galay. Waxaa la yidhi waxaa la xukuumadda Muuse Biixi, waxaa la yidhi waxaa la taajiriinta imanka ku doonaba ha noqdo, duu doono mid Ayuuba ha laga iibiyo, ma garan karno, duu doono Dahabshiil, ma garan karno.
Ku soco, ku soco.
Garoonkii Xawaadleed kubadda ku ciyaari jirtayna xalay baa la dumiyey. Nimankan soo socda ama dadkan imanka inoo sheegaya xusbiyaanu nahay ama dadka inala ururaynu nahay ama Cabdilaahi Darawalka kule dalka waanu soo halgamay, carruurtiisii baa laga duminayaa garoonkay ku ciyaarayeen. Culimadaad sheegaysa carruurtoodii baa laga duminayaa. Boolis nimankii militariga ahaa ee dagaalamayay dhulkoodii baa la dumiyey. Booliskan dabagalay habeen o dhan uu soo jeedo dhulkay ku jireen baa la dumiyey. Adigu ciyaaro bilayskaad ahayd oo waxaad ahayd dadka la jaarkaa meeshan. Ma waxaa lahaa inay indho deero? Ma waxaa lahaa qolada taajiriinta ah ee baxsane? Ma waxaa lahaa in Awsiciid? Mase waxaa lahaa booliska iyo militariga geli jiray? Bal hadda arrintaa dadka u sheeg, maadaama nin reer Hargeysa tahay oo Ayuuba oo laandheere laandheere dhalay ah. Ku soco.
Liibaa Ibraahim Yarow, adaa ku haystee geesima gaagaxee. Maanta waa yowm alfurqaan, waa xaqii baan sheegay, beri horaan u sheegay.
Dadka Isaaqa la yidhaahna waxa weeye dad daalimiina, majoritygoogu waxa weeye dulmigay taageereen ina Bixi oo extreme tribalism skin hera oo daalina horaan ugu sheegnay. Waxa weeye Xawaadlena dee niman reer Geedida lahaa jiray, anaa kuu sheegaya magaalada Hargeysa. Waxa weeye waar maanigo Isaaq oo Isaaq Sacad Muuse Nuux Nuux dhalaya, nimankii nin Maxamed Xawaadle Madan ayaa lahaa jiray Xawaadle. Halkii xaguu Muuse Bixi u soo maray? Annagaa fucking born and bred Hargeysa to London ah oo ku dhalanay magaalada Hargeysa, oo garoon kasta Hargeysa ka soo ciyaarnay, oo ka Arabka ka soo ciyaarnay, oo kan bilayska ee maanta la iibiye ka soo ciyaarnay, oo ilmo Maxaawaadle Madar xeday Xawaadle ka soo ciyaarnay, oo Ristoole ka soo ciyaarnay. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye horta waxa weeye nimankan Isaaqee Somaliland iyo Hargeysa degan baan u sheegay, majoritygoogu waa dadka waa dad wanaagsan baa ku jira, laakiin majoritygu waa daalimiin.
Hal qof oo ka hadlay ma jiro, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Laba reer baa ka hadlay. Nin Ayuubi wuu hadlay oo caaqili, nin Garxasina wuu ka hadlay. Ummadda meesha wada deganba labadaa nin baa ka hadlay, nin Ayuuba iyo nin Garxasa. Inaan la intii kale garoonkii la dumiyey way wada daawanayaan. Waxaad moodaa inay dilaal ka ahaayeen. Garoonkaa la dumiyey ma daawatay adigu?
Baabow, horta heday saadaasha hawada ee internationalka iyo ta Soomaaliya iyo waxaan gobollada sheegto dhani, ma duufaano waaweyn baa Soomaaliya ku soo socda. Ilaahayna waa xaadhayaa. Kama halagnaahu imistaanu qarniyo halaagnay buu Ilahay yidhi, wahiya baadila. Waxaad arki doontaa ina Bixoo daadku la tegey daadku oo maa uu leeyahay war Garxaj si Ayuubo iyo gurmada oo laashka ii soo tuura. Waxaad arki doontaa
Oo Ilaahay daad ku salaybayba, Ilaahay daad ku salayba intaan wadan iyo cutoona midna aan u iman iyo Cabdilaahi Darawal toona.
Ina Bixina waxaad arki doontaa wain yukadibikum faqad qablahum qowma Nuuxin wacaadin wasamuud wa qowmu Ibraahiima wa asxaaba almadyan wakudubat Muusa faamlaytu lilkaafiriina fakayfa kaana nakiir. Waxaad arki doontaa dadkii daalimiintahaa ee reer Sheekh Isxaaq magacooga xeda sheeganayay oo daadku sidaa u xaadhay. Waryahe, wallaahi dan Ilaahayga seegayna Bixi baana hogaaminaya raggu qaaday kowbukii.
Waay mudane guddoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxba baallahayga iyo cabay maqashay in waxbaa daadi qaatay baa ka dhacaysa baad leedahay dulmiga.
Daryeel iyo noloshaan ugu diiday raaxon dantayda aan ku seegay doonistaada hees baa odhan jirtay dabayluhu way sitaan ina Bixolo. Waxaad arki doontaa dabayluhu way sitaan heesay qaadi jirtay Nimco Yaasin Caraale.
Ha.
Waxaad arki doontaa waanu sheegnay.
Doontuna way la sii durkaysaa, doontuna way la sii durkaysaa.
10 jeer baanu sheegnay. Waar dhegaystabi Liibaani.
Ku soco.
Aabbahaa nin wanaagsan buu haaye wayahdiya siraada almustaqiima, dariiqii xaq ahaa ee Nebi Maxamed uu sheegay baad ku taaganti oonu ku taaganay. Waar dhegayso, Isaaqa daalimiinta ah horaan kugu sheegay baan kuhi aargooni daaqaanahay sidaasaan qorta uga jaray wallahi.
Waayahay, hawada casaatay.
Islaantaa laga ooyey ee dulmigaa loo geystay ee dhibaatada loo geystay ee extreme tribalism skinhead ina Bixi iyo ina Siciid iyo dadka heegada la idhaa iyo Isaaqa kuyuga saasaa loo gelinaya xukunkii Sacad bin Wacaad.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Hawada casaatay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ina Bixow, ina Bixow ow 10 jeer horaa kuu sheegay, wallaahi daalin baa tahay, daalin wa hiya baadila. Maca Dhulbahantaa waad ka gardarrayd, anaa runta kuu sheegayay.
Haw.
Marka sidaata inaa wuu maqlaya Cabdilla Sacadku, Cabdilla Sacadku way maqlayaan, ina Siciidna waa maqlaya, extreme Sacad Muuse abtiyaastee way maqlayaan. Wallaahi baa ku dhaartay ina Bixiyo dowladdiisa iyo sideedda nin ee meesha fadhiya markii Raxmaanku sidaa u qaado aadheh hadhow tulayaa loodhanaya aqaamkii Xaaji Cabdi Ayuub iyo Xaday Ayuubow bal taliya sidaas buu xaadhaya Rabbi. Wallaahi Ilaahayga seega waa daalin ina Bixi. Anaa ku xilaya, bal anaa ku xilaya baabow. In badan baa Garxaj badan halkaa Hargeysa lagu xidhay, in badan baa la yidhi ceebtaada eegteen. Anagana ina Bixi waa extreme tribalism skinhead from balastamatar, waa daalin. Dadka masaakiinta lagu tugno xeday kabaa lala dulmaray islaanta ayna xeday Garxajiskaa jindaga ee lagu shaqaysan ee macalnaagahooga keenaya ee daalimiinta u shaqaynaya ee daalinka ah dowladda ina Bixi. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, aakhira xadda jahanabay soo dhadhaminaysaa because waa daalimad, waa dowladda. Waxaa naga xanaajinayaan arkayna hooyooyinka iyo islaamaha sidaa loo gelayo, buurtii kala jeexneed iyo Nuux Ismaaciilkii kabaha lala dulmaray, naagihii xabadda naaska lagala dhacay, hawadii cabsaatay. Oo anagaale dowladda ina Bixi ha dhacdo, waa daalimad. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa daalimad. Waxa weeye waxaan u baahanay hog ma jiraa baabow?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlayaa, ku soco.
Maqal ma jira, waar maqal ma jira, ismaqal ma jira.
Inaadeer, waan ku maqlayaa, ummadduna way ku maqlaysaa, ku socodee, shaah baan soo qaadanayaa.
Waxaynu baahannahay, we need the new leader baynu baahannahay. Ummadda Somaliland isku keeya. Waxa weeye madaxweynaha Khaatimo wax la yidhaha Firdhiya la yidhaha. Firdhiyaha maanta waa laga bedelay, ina Biixi baa la odhanaya Firdhiye. Somaliland waa kala kaxeeyey. New Firdhiyaha cusub waa ina Biixi. Waa dowlad daalimada, waa dowlad birmageda aan lahayn oo dhaqankii reer Shaqsaa ku suntanayn oo aanay birmageda lahayn oo naagaha naaska ka togataa oo islaamaha gaboobay 90 jirka hooyadii oo kale ah xiniyaha iyo naaska meel kasta kaga istaagtay oo daalimada oo aan dhaqan lahayn oo hooyaa ku soo korisay inamaka wax islaantaas tahay dhashay xeday inamada jiidda hore joogay inamadii xeday waaryaal 2-3 kun oo nin oo askaraa la laayay kamuu hadal ina Bixi baana jabiyey horaan kugu sheegnay. Waxa weeye Muuse Muuse sididaada mooyaane duuldacaaga hubso. Horaan kuugu sheego.
Marka Guddoomiye, mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaynaa ummadduna ay kusoo weydiinaysaa waxa weeye masaakiintan iyo ciidamadii qaranka ee faranta hore joogay ee carruurtoodii la waayey, islaanta Facebooka soo gashay waad arkaysaa ee habaaraysa Dabagale, ee habaaraysa saraakiisha, ee habaaraysa ummadda. Habaarkeeda Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu watacaala dadka dhibanayaasha isla markaba, Sheekh Dirir baan ka maqlay, isla markaba Ilaahay wuu maqlaa buuri dadka dhibanayaasha. Islaantaasi 100 jir bay ahayd ama 80 jir bay ahayd ama 70 jir bay ahayd. Waxay tiri Dabagalow gurigaaba bay tiri, Muuse Biixow gurigaaba bay tiri, kuwana weerarayow gurigaaba bay tiri. Arrintaa maxaad aayaddii ma haysaa ku soo degtay dadka masaakiinta? Ku soc.
Dadka masaakiinta waxa weeye saddex horta Ilaahay ma soo celiyo ducadooda. Ninka safarka ah iyo dadka xeday victimka ee la dulmiyey ee muslimkaa lama soo celiyo. Waxa weeye nimankaasi niman daalimiina weeye, dad masaakiin ay ku dulmiyeen Somaliland, dad axed bay xiniyaha kaga istaageen, hooyooyin, dad curyaama ah, dad masaakiina. Wallaahi baan ku dhaartay ina Bixi maca lacagta iyo risqiqu macal cunaya waa xaaraan. Dabagale xeday Dabagale ha maqlo dhegeysiya kuwa Isxaaqa iyada wataa qirxashiga jindagaaga Sacad Musaa jindagaaga dhegeysi aga streaming waxaad dhegeysi dhammaantood.
Ku jir Garxaska ku sheergareeya dheh.
Wallaahi baan ku dhaartay macal xashka kama tegi karo ina Bixi. Wuxuu haystaa ina Bixi in xashka laga soo badayo waa daalin. 500 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa loo haystaa ariga oo Sacad Muuse leh oo Ayuub leh oo Garxajis leh oo Qar leh oo dilkii gaarta Ayuub leh oo Cabdul Xasan leh.
Argalxaska waxaad ku tirahdaa waxay Muuse Bixo la socda waa ehlu naarin, Garxaska waa ehlu naarin dheh, ku soco. Hawada casaad.
Dhibta waxa weeye inaadeer waxa weeye nimankani
Haye.
Inaadeer waxaa jirta dhibta waxa weeye nimankani waa niman daalimiina, waa niman in la tirtiro u baahan, waa niman abti meeshan wax Isaaq la yidhaa ma jiro. Annagaa Isaaq dhab tahay waadna weydiin kartaa haddaad doonayso. Marka sidaasay ina Bixi oo daalin ah, daalin.
Sheergareeya barnaamijka.
Daalin, Wallaahi.
Sheergareeya barnaamijka, daaqada ooga geliya wasiirada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee islaanta hooyada ah iyo garoonkii Xawaadle intaba gashay ee uu ku ciyaarayay Baashe Cabdi Kabadhe inankiisu. In garoonka maxaad ka leeday inagaa ku ciyaarayay ee la iibsaday ee ninaad garanaysaa iibsaday oo weliba in uu ka sheekeynaya xildhibaan uu lahaa ilmaadeer baanay ninka Siciid la yidhaahdo ee goola deegaanka ku jira ee ninka wanaagsana ee ka soo jeeda in beelaha Isaaq ee ka soo jeeda beelaha ilaacadda diga ayaa ninkaasi wuxuu yidhi in adeerkii baa iibsaday oo laga iibiyey, lacagtana dowladda ka qaadatay. Siciidkaasi wuxuu ka soo baxay raggii soo saaray baad ahaydba.
Waa ninka iibsaday mayna uu Siciid ba.
Maye, waxaa ka sheekeynayay ninkan xildhibaanka ku jira maarata xildhibaanada Somaliland iyo dowladda hoose ee Siciid la yidhahdee berigii maayirka isku soo sharxay.
Siciid Cunay miyaa?
May. Ninka kale Siciid isagana la yidhaah iyo mooy magac la yidhaahdee.
Faqasatriin kala garan mayna guuleysta, bal horta niyo kala garan mayna kow dhis xidad way badan yihiin.
Waa ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa ninkaasi abtiyaashan buu ka soo jeedaa niyo, waa ninka Nuux Ismaaciil iyo mooy.
Nuux Ismaaciil waa dadkii la garanayay, waa xeday ma hadda ina bixiyo.
Ma garanayo.
Reer magaalka.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa uun in beelaha Somaliland dega, beelaha in beesha dhexuu ka soo jeedaa. Ninkaasi waa Siciid baa la yidhaha, maayirku isku soo sharxay in waa nin dabadaha ka yimi oo maayirnimada markuu shaacinayey. Ku soco, ma garanayne.
Inaadeer horta waxa weeye inaadeer saddex looma yeedho baa la yidhi. Ninka nafsiga la yidhaa looma yeedho, nin Ilaahay lana looma yaabo baa la yidhi. May fahamtay? Nin gaajoonaya lalama yaabo baa la yidhi. Waxa weeye Dadka masaakiinta gaajoonaya Ee gaajoonayay ee waxba loo qaban ee cajuurtooda dib lagu soo celin ee ina bixiy inankiisu dadka ku tunteen siday boqortooye yihiin, boqortooyadii baaladii ay yihiin ee ummadda Somaliland ee reer Hargeysa ay ku tunteen ee daalimiin oo mataqaantay xukunkiisa.
Ninkaasi wuu ka hadlay.
Waar labadaba kuyo inta saa loo goriyay isagii inankiisaba qoorta saa looga jaraabti. Anigu isaaqa ina bixi la dagaalamayaan sababta la dagaalamanayna
Aad iyo aad. Waa laguu soo qoray ninkii, waa laguu soo qoray. Waxaa lagu yidhi xildhibaankaasi waa nin Sacad Muuse, uu ka hadlay. Wuxuu yidhi in adeerkii baa laga iibiyey, habeen madow baa lacag laga qaatay. In adeerkii waxaan leeyahay buu yidhi garoonka aad dumisay iskaga tag. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse ninka iibsaday waa in adeerkii buu yidhi, waa nin Sacad Muuse buu yidhi. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse waa xaaraan meeshaad iibsatay, maxaad leedahay ee xildhibaankaasi uu ka hadlayo?
Abtigayna fariin baan u farayaa, warning waan u sheegaya imikaba dhammaan Sacad Muuse oo dhan ilaa makhaayilkii xeder raamaha lahaa abtiyaashii baan u sheegaya imikaba ninkaasi faraha hadduu kala bixi waayo ta meesha xeday saldhigga booliska iyo dadka daalimiinta ina bixiso adeegsanayo. Waariyana godob layni gelay, ina bixiyuna godob layni gelay, yaana adduunyada laynagu gaadhsanin. Abtiyaa runtaa inii tegaya. Waar Sacad Muuse yaan lafiina layni layn. London baanu joognaa, maalin kasta ummadda bilaadana noo qabanaa oo noo qabano reer Samatar saa loo raadinayo ilaahaygoogii iyo magaca Sacad Muuse waxa sheegtaa maalin kasta laabtaa nii qaraxa. Hadhow haddaa la odhan doono ina Cabdi Kawdhaha nalaga qabto nimankaa Sacad Muuse oo Daarood reer Sheekh Sacaaq Dir iyo Daarood basta inii raadsanayaan. Waa nii sheegay hadhow toole yaa la odhan Baasha Cabdi Kabadhe noomu sheegay yaa la odhan. Wallahi London baa laynagu raadsanaya oo Maraykan baa laynagu raadsanaya oo Daarood iyo Dirbo wayna raadsanaya iyo reer Sheekh Sacaaq. Abtiyaal ka jooga imikaba waa inii digay, ninkuu digay kuma dilin. Ina Biixi baa la raadsanayaa. Waxaa leenahay dadka Sacad Muuse raadsanaya ina Biixi raadso, ina Biixiyo ina kiisa raadso. Sacad Muuse dembi ay galeen ma jirto, halwaa reer halkaa fadhiya. Markay sidaa tay waxa weeye abtiyaal faraha kala baxa. Ina kiinaana runta u sheega, hadduu Cabdilla Sacad yahay runta u sheeg, hadduu Cabdilla Sacad yahay inuu Saciid yahayna laysanka caawa guula la kala noqona, laysanka Xaaji Cabdi Ayuub baa kala noqonayaba. Hadduu Sacad Muuse kala yahayna waa niiga digaya hadhow, uqsum billaahi cadiim been inii sheegi maayo, waad wala garanaysaan. Anugu fakina anugu waxaan ku dhashay maxaday 26 kun baan ku dhashay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubur. Xaqiiq baan sheegay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu runtaan ku sheegay. Faraha kala baxa Sacad Muuse hadhow toole haddii wayowma Xunayn dhulku hadduuna inagu yaraanin oo la odhan doono sida aan layna ugaadhsan sida u xeday asxaabtii rasuulka. Faraha kala baxa ilmaa oo abtiyaal faraha kala baxa oo inakiinaayar dhulkaas islaanta iyo dadkaa wuxuu ka ooyey ninkaa daalinka ee Muuse Biixi Cabdi ee daalinka ah. Waar ninkii makaahile xeday Daaroodka raacay baan la yaabin ilaa ninku waxbuu arkay niyo. Waar ninkii maalintii dhawaad xeday.
Mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Muuse Biixiyeyna Kaambe waxay sheegteen inay mujaahidiintii ka mid ahaayeen kaarta Ayuub ku jiray in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu kula dagaalanay. Mujaahidiin bay soo sheegtaa. Mujaahidnimadoodu ma waxay ahayd inay garoonka Xawaadle iibsadaan oo ay ka kiciyaan oo ay caruurta kubadda ku ciyaaraysa Baashe Cabdi Kabale dhalay ee Baabulahi dhalay inay dee garoonkoodii iibsadaan? Ma waxay ahayd ciidamada qaranka ee jooga faranta hore iyo ciidamada bilayska ee habeen oo dhan soo jeeda inay maatidooda galaan? Labadaa kasoo jawaab baa lagu yiri dadka kuu soo qorayaan haddii haddahay Baashe Cabdi Kabale. Maxaad ka leedahay arrinta?
Xaggay ka soo dagaalameen? Kaarta Ayub waa la garanaya, maalin buu lahaa. Ibraahim Dhagaweyne waa la garanaya, maalin buu lahaa. Koodbur maalin buu lahaa. Axmed baalkii mataqaantay Cabdillahi Darawalkan iyo kii kale baalkii sheeg Dayib Guray maalin buu lahaa. Bal maalintay lahaayeen safka horaa soo fadhiistaan ha caddeeyaan. Gacma Dheere maalin buu lahaa, waa nin Sacad Muuse. Axmed Dhagax maalin buu lahaa, wallaahina sheeg Axmed Mire maalin buu lahaa, Harag Waafi maalin buu lahaa. Bal meesha ku soo dagaalamee waa la arkaya, waanu joognaa Hargeysiya London baanu kala dhexaynaaye. Bal ina Bixi halkaa soo fadhiisto, Ballay Samatar iyo Ballay Ayubo isku dhegtan yihiin, haafana war baa loo kala socdaaye. Waana halkuu qaaxa jooga. Bal meeshu ka soo dagaalamay iyo ciddu dilay iyo ciddu ku jahaaday safka hore ha soo fadhiisto, ha caddeeyo. Annagu waanu sheegay halkanu ka soo dagaalanay.
Waayi, waxaa lagu soo weydiinayaa nimanka booliska cadiban ama militariga cadiban ee faranta hore jooga ee maatidoodiina la galay iyo ardayda garoonkoodii la dumiyey, maxaad halkan oga faraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Linka bilayska hooyooyinkood maanta xeday lagu tacdiyey inay furanta hadday joogaan. Xasan Oromiya ka mid ahaa, ilahaygoogii ilmaha Axibaa ka mid ahaa, waan wala garanayaa. Eetusad Maxamed Siyaad Baraa ka xishooday. Waar dadkani cilmina male, aqoonna male. Dowladdan meesha joogta ina Bixiya afarta jin dagaagay ee meesha jooga ee extreamka ah, dadka xeday jooga waxaan sheegay ciidanka furanta jooga oog joogana. Waar hooyooyinkii baastaa loo galaya Somaliland iyo waxaanaan ku sheekayna annagaa wasna Somaliland faraha kala soo baxa. Somaliland, Somaliland ina Bixi Somaliland sheega we shalay u balay Samatarka annagaa wasnaabta Somaliland ka sheekaysan.
Way markaa waxay dadku waxay kuu soo qorayaan in Somalilandta way iibiyeen ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye.
Askartana meesha way ku jebinayaan, ciidamadana meesha way ku jebinayaan, maatidoodiina way gelayaan, garoomadii waa la iibinayaa, wixii oo dhan waa lasii iibinayaa. Niman kale in doorashooyin baa dhacaya ama nimanka xusbiyada mucaaradka le ummaddan waxu qabanaynaa, maadaama meel kastaba lasii iibinayo oo beritoole laga yaabo in la iibiyo guriga Baashe Cabdi Kabadhaba ama la iibiyo xaafadda Ayuubkaba ama ay iibsan yihiinba dadkani, maxaad xusbiyada mucaaradka u faraysaa? Maxaad qabsanaysaa dee meel walba la iibiye? Baajubayo baajuumuu dhalay, maxaad leedahay iyaga iyo ciidamada qaranka ee faranta hore joogay guryahooda la iibsanayay iyo maantidoodaba?
Waar anuu dhiyo furantaa hore ragga joogaan sheegaya ee lagu mariyey ciidanka la mariyeyna in dowladdan ba mas-uulka oo character assassination bahay ninkii generaalka ay habar.